Boqor Buur Madow, maanta haddaad badbaaday, maalin dambe Garowe inaadan ku badbaadin ku biyo cab. Caana ninkii lise la ogaa, ninkii doonaaba ha ku faano Puntland, laakiin hadhow yaan la kala caban. Suldaan Garaase kugu maallay shalay qacdaa kaga yeersiisay. Suldaan Garaase, sandaladayadu waa adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jenaraal Ubax Qowdhan Cumar. Waan iswada garanayna baan u malaynayaa dadka. Maxaabiistii baan halka odhanayaa ilaa shalay ilaa daraad la hadal hayey, la soo daayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay. Waa Cabdimudalib iyo Aarsade iyo qalisiyada kaleba waxaan leenahay waa halgamayaasha nool. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u danaynaynaa inay noo yimaadaanna waan jecel lahay insha Allah. Abaalkooda aan marna dalkoodii loo xidhay oo nabada oo calankii ka taagan yahay oo qurux badan oo xukuumad u dhisan tahay, maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo oo dhammaystiran. Aad baan ugu hamuun qabnaa qalisyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa jiirhkaygii, dhuuxayagii, waa ilmaadeerada ayaanu jecel lahay. Halgamaan isla soo halgamanay, halgamayaal badan isla soo halganay weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaan leeyahay caana ninkii lise la ogaa, ninkii doonaaba ha ku faano. Ilaahay raalli ha ka noqda ninkii leeyahay Xamse Dal Xoreeye ayaa guushaa ka dambeeyey iyo madaxweynaha iyaga welilaahi mukaram Cabdilqaadir Axmed oo Cali Fariye. Ilaahay ha noo daayo madaxweyne dal xoreeye. Aad baan ugu faraxsannahay uguna faanaa. Oraahihiisi waxaa ka mid ahayd markuu maxaabiista sii daynayey: "Waxaan doonayaa Cabdimudalib iyo ninka leeya Aarsade iyo qalisyada kale inay xorriyaddooda helaan." Wuxuu ka hormariyey waxa weeyaan cid kastaba mudnaantu ka siiyey. Waa noogu hambalyeynaya madaxweynaha iyaga, Allah iska daayo, Cabdilqaadir oo Cali Firiye, walilaahi mukaram. Waxa weeye Ilaahay baa noo doortay, Ilahay baa noo soo diray. Haddaanu nahay reer SSC ama ummadda Soomaaliyeedba, Ilaahay baa u soo diray. Maqshar buu haa Ilahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firiye. Waanu ku faanaa, waanu jecel lahay. Dadku waa walaalo. Puntland kamaanaan filanayn runtii inay Boqor Buur Madow oo shalay garaadkaygii guud caayayey inay Garowa ka soo dejiyaan. Iyagana waa waxa weeyaan dadnimo xumo, laakiin hadhow yaan la kala caban.
Iyo wada dhalashadii ay kusii adkaatay inuu noogu soo dhameeyey. Tolkii aanu dhex maraynay iyo dowladdii halkaa ka talinaysay waxay noo muujiyeen marka hore socodka iyagan inay iyagu indho kale ku eegayeen, indhahaasoo ah inay soo dhoweynayeen halyeeyo u soo hooyey guul, gamgam ku jabnaa ka gooyey, in ay nagu mahadinayeen oo noogu hambalyeynayeen horumarka iyo guusha iyo maamulka SSC uu gaadhay ay wadajirka iyo walaaltinimada ku gaadheen.
Saan waa Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna sheegay qadiyadda SSC wax aan ahayn cidda laflafta ayada u taalla. Arrinta meel xun ay mareysaa. Khilaafka Puntland iyo markaas u dhexeeya SSC Khaatumo, khilaafka Somaliland iyo udhexeeya SSC, qorshooyinka socda ayaan soo qaadan doonaa. Nin kale isagana waa Boqor Buurmadow oo isagana lagu bahdilay magaalada Garowe. Sidee loogu bahdilay dadku maxaysan ogeyn, ayadana waa soo qaadan doonaa, arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada ka taagan Oog iyo duleedkeeda iyo Boqorkeyn, diyaargarowga dagaalo laga soo sheegay. Arrimahaas rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan ku hormaraynaa marka hore Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaadka aad taqaanaan oo inta badan garaadada markaasi la yirahdo garaadka beelaha Daaroodba. Waa ninkaasi oo weliba garaadka beelaha Soomaaliyeed loogu yeero. Waa nin markaasi halgamaa ah, wax badanna ka dambeeyey in SSC Khaatumo maamul ay noqoto maanta. Hadda marka halkaas xaaladdu ay mareyso, waxaa lasoo qaatay garaadka hadal hore waay. Waa arka mar walba wixii aad soo qaadan waxaa leedihin wax hore waay, wax hore way jirtaa, laakiin qadiidda markaas taagan iyo wixii garaadka hadlaa laisku qiimeeya. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay ma jirto cid aan qadiyadda SSC aan ahayn ciddii ka hadasho ayada u taalla, ciddii maamul kale aadaysa wax la yeelanaysa ayada u taalla, laakiin annaga haddaana ree SSC waxaa naga go-an oo mar walba aan la taaganahay in aan markaasi qadiyadda SSC Khaatumo aan ilaalino, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama qolo kaleo ku dhegan ha ahaato. Xitaa maamulo badan aan u hambaliyeen way jiraan oo ka aamusay, laakiin wax dan SSC kama lahan. SSC waxaa waaye halgan dheer usoo gashay, dhibaata usoo martay. Dhibaatadaas marka usoo martayna waxaa waaye heerkii ugu dambeeya gaartay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulada Puntland iyo maanta inay markaasi iyo Somaliland isleefleefaan, ay maanta yidhahdeen SSC walaalo ma nihin, waxaan walaalanahay Somaliland. Arrintaasi waxaa loo arkay arrin nooc kalaata ah, arrin sahlan ma aha. Qadiyadaasna waa qadiyad waxaan isleeyahay mid fiican oo maanta u socon karto maanta ama gedmaysa ma aha.
Waxaa lagu haysta SSC waxay tahay, waxaad u dagaalanteen, halgan u noqoteen, halgan u gasheen oo markaasi maamul u noqoteen dowladda federaalka Soomaaliya oo la dagaashan, maxaa la yihahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa, lana dagaashan, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Maxaad markaasi maamul u noqoteen oo hoos tagteen haddii SSC Khaatumo dhibaatada aad aragto soo martay oo 700 qof laga dilay oo Gooja Cadde lagu hareereynayo muddo 8 bilood ah, madaafiicdu ku socotay, abwaanadii iyo saraakiisha ka dhinteen, cid walba shacaba halkaas ku sugnaad lagu dilay? Maxaad dareemi kartaa ilaa 2000 oo qof looga dhaawacay, dhagax tuur ay ka bilaabeen, halganka intaas la eg ilaa Cifta Xadraawi la dilay ilaa iyo hadda xaaladda ay ku jireen SSC Khaatumo cid walba ogtahay. Cid walba u gurmatay SSC Khaatumo, nooc walba ha u gurmatay, way ku mahadsan tahay, ama Puntland ha ahaato ama qolo kale oo meel kale ka timi ha ahaato, dadaal dheer ay soo sameysay. Mana maantana waxaa waaye SSC waxay leedahay qadiyadiini maxaad u hesheen halgankii annagaa idinla galna? Maxaa qadiyad halganka haddaa ila gashay maamulaa tahay, maamul maamul ma hoos tago. Dadku waa inay wax fahmaan. SSC inay hoos tagto Puntland wax micnaa ma sameynay, sababto laba maamul oo walaalo ah oo daris ah ayaa la noqon karaa. Marka maanta inta SSC laga boodo, Somaliland saaxiibtana la sameysto, wax micnaa ma sameynayso. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in SSC Khaatumo qadiyadeedu ay tahay keliya SSC Khaatumo, wixii ka banaana aan la ogolayn. Cid dad fara badanoo waxaa jira barbaahinta ka hadlayo, dhahayo Puntland iyo SSC waa laisku dirayaa. Layskuma diraya ee siyaasadda ayaa kala geynayso. Waxaa kaloo jirto in deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan in ciidamo tiro badan la geeyay oo SSC Khaatumo ilaa 10,000 oo ciidan ay ku diyaarisay xuduudka ay Somaliland la wadaagaan. Arrintaasna waxay muujinaysaa in SSC u diyaar garowday dagaal ay la gasho Somaliland, maadaama Somaliland isku dayeyso inay saaxiibtinimo la sameysato Puntland, hadda kadibna isleedahay Puntland uma soo gurman doonto, ciidamo Puntland uma soo gurman doonaan SSC, ay niyadda ku hayaan inay markaas ku fikirayaan inay markaa ay qabsadaan Laascaanood. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. SSC waxaan ka tabaabshaystay, ciidamo badanna waa haysataa, taageero badan oo Soomaaliyeedna waa haysataa. Markaan waxaan dhihi lahaa, haddii aad maanta isku daydo dowlad iyo maamul, waxaa awood badan dowladda Soomaaliya haystaan. Maxaa la yidhahda, nimanka la SSC Khaatumo meel fiican waxay u marayaan. Cabdiqaadir Firdhiye maalin Sabtida wuxuu aadi doonaa meesha la yidhahda Jabuuti, martiqaad ayuu ka helay, arrin wanaagsan ayuuna markaasi meesha u aadi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa, arrimahan la kala fogeynayo dadka ma fiicno. In la walaaloobo oo la darisoobo wax fiican waay, laakiin SSC wax jirta ma ahan. Dowladdii hoos gashay annaga waxaa qadiidana dowladdu ma ogolo, waxyaaba fara badan la warwareejiyo, waxaas wax micno ma sameynayso. Midda kale, ninka odaga Boqor Buurmadow ahaa waxaa lagu bahdilay meesha la yidhaha Garowe. Maxaabiista marka uu soo raacay maalintii doraad aheyd, dadku way la yaabayeen, waxay dhahayeen Boqor Buurmadow maxaabiistii oo soo raacay, isamadii faraha badnaa ee soo dhaweyn doono yoo la kulmay Siciidana bisoo la kulmay. Bal saaxiibka bidhan aan weydiiyo Boqor Buurmadow sida loogu bahdilay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Garowe iyo markaas shirqoolada ku dhacay.
Horta Siciid Deni lamuusan kulmin oo Siciid Deni wuxuu jiraa dhanka Boosaasuu jiraa oo buurihii markaan ka diriraya.
Aad iyo aad.
Muusan jooginba goobtii, laakiin Sawirro hore ahaayeen, hadda kahor mar uu Marka Boqor Buur Madow iyo weliba waxaa jira suldaano kaloo iyagana la socda shalay noqday, laakiin isaga mataqana waa kasoo haray shalay.
Sawirada laakiin lasoo saaray maxay ahayd? Aad iyo aad.
Waxaana loogu talagalay, waxaa la rabay in ay la kulmaan isimada dhaqanka ee Puntland, laakiin intooda badan way ka cudur daarteen.
Aad iyo aad.
Isimada waxaa ugu tun weynaa muxuu ahaa
Boqorka.
Muxuu ahaa Suldaan Garaase.
Garaase, haa.
Suldaanka guud. Suldaanka guud wuu diiday inuu la kulmo.
Oo diiday, waa maqlay.
Xogaha qaar waxay sheegayaan suldaanka inuusan joogin oo uu jiraba mataqaanaa Jarmalka oo xanuunsanaa. Saa hadday aan xog aan ku helay, laakiin dadka qaar inta badan waxay leeyihiin wuu soo noqday oo wuu joogaa, wuuna diiday inuu la kulmo.
laakiin wuu
Waxaa ka mid ah isna mataqaanaa Islaan Ciise, asagana mataqaanaa wuu joogay oo baryahan mataqaanaa shaqaaqa ka jirtay dhankaas iyo Carmo iyo Ceel Buh iyo Ceel Daahir iyo meelahaas xoogaa Ku mashquulsanaa.
ku mashquulsanaa.
Marka wuxuu yidhi aniga lama kulmay ninka.
Aad iyo aad.
Haddaa idinka la kulmaysa, idinka dowladu keensaday mataqaanaa wixiina
kuwata.
Marka odaygii hotel baa la dejiyey, wax la hadlo yuu waayay.
Laakiin isla diyaaraddii ku laabtsama.
Ma ahde, marka hore ma dejiyey, waa kii ilaah ka hadlayay Siciid Deni howlihii.
Aad iyo aad, haa.
In marka lala kulmiya la rabay muxuu ahaa
oo baasha la xayeysiiyey.
meel baa La dejiyey in lala hadla la rabay. Markii wixii socon waayey yaa yidhi orod marka iska waxay Xaalku waa adkaaday.
Iska laabo, mar kale noqonaysaa. Okay, maxaabiistii tagtay magaalada Hargeysa, wax oo Puntland ama salaadiin ama suldaano raacay ama saraakiil ma jiraan?
Maya, ma jirin. Waxaa jiray keliya la taliyaha Deni yaa raacay, isagaa mataqaanaa geeyey, wuuna kasoo noqdeen.
Aad iyo aad.
Marka nimanka Puntland kaartaanka waa ciyaareen oo waxay sameeyeen Nimankan saad ogta moogi Somalilandta wax blue ah lama tusi karaba.
Aad iyo aad.
Nimanka markii la yidhi usoo labisa, usoo xira dariis mataqaana qurux badan, jaakada waxay usoo gadeen mataqaana wada blue ah.
Buluug ah.
Ha. Dee calanka Soomaaliya waa blue.
Bahdilaada marka halkaas buluuga asasay ka qaadeen.
Buluuga way yaabeen marka, wax suurtagala maahan. Laakiin saas ay tahay, laakiin way iska soo dhaweeyeen. Maanta lafteeda waxaan arkay Gaaxnuug oo maxaabiistii mataqaana la kulmay iyaga ahaa oo qadasharaf mataqaana u sameeyey oo la hadlayo, iyadoon ogna maxaabiistii ka horreysay ka badneed ee 25-ka ahaa in intii la geeyey Hargeysa oo mataqaana dowladda Soomaaliya iyadoo wadda ay geysay hay-ad caalami ah, kadib intii gaari lagu guray madaxtooyadii mataqaana la geeyey, intii lacaga yar loo dhiibaa la yidhi orda guryihiina kala aada.
Oo noo baxarooda.
Ha, xarooda guryihiina kala aada. Waayo dhibaatada waxay ka jirtay calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya, haa.
Iyo Marka taasay mataqaana yay diidanay iyaga in lagu sawiro, taasay ka cararsanaayeen.
Ciil baa loo qabay.
Marka ninkii odaygii marka ahaa Buurmadow wuxuu la kulmay weji gabax iyo meeshaas mataqaana kala kulmay iyo sharaf darri.
Isagoo dee waxaan arkay dowladda Soomaaliya meel kasta galaya, dadan xilka Soomaaliya saaxiib u hayn waa xilka loo dhiibay, arrintaas suuragal ma ahayn. Dee Deni inuu markaas xil u rabay waa leefleefay ka muuqatay.
Maya, meeshaas waxay kutusinaysaa Somaliland inay weli Soomaaliya Aysan ka tegin.
ay ku dhex jiraan, ha.
Waayo haddii qadiyadaas kale ay lahaayeen, tan maxaa soo dhexgeliyey?
Maxaa soo celiyay intaan hoos u soo celiyay?
Ha.
Waa sax.
Shaqa iskuma laha. Marka taa waxay kutusinaysaa marka in laba maamul ay waxan kala wareejisteen.
Ha, oo wax iska caadi isfahansan yihiin.
Ha, marka Somaliland hankii ahaa marka hore dowladnimaan nahay iyo Soomaaliya ka go'nay iyo British Somaliland, British Somalia kala ahaan jirnay, meesha uu ka baxay.
Waa sax.
Wuxuu oga baxay haddii maxaabiistan maanta ay aqbali lahaayeen tii ra-iisul wasaare Xamse oo dowladda federal u kala wareejin lahayd, laba dowlad baa la dhihi lahaa marka iyada ah.
Ha, meesha fashilaa ka dhici lahaa.
Laakiin maanta laba maamul oo isbarbar yaalo oo muxuu ahaa baakiga ah yaa mataqaa maamul yaa kala wareejisay.
Laakiin SSC ka carar
hoos tegayaan.
Laba maamul oo isku mid ah macnaha wax kala wareegsan. Aad iyo aad.
Waa iyagoo isku dhaceen mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku dhacaan, Is kala wareejistaan, waa iyaga dhexdooda.
Ay heshiiyeen. Waa sax.
Laakiin haddii mataqaanaa federal u kala wareejin lahaa, markaas kor baa loo qaadana maqaamkooda.
Somaliland waxaa la dhihi lahaa dee waddan ay ismatalaysaa. Aad iyo aad.
Laakiin tii ma dhicin.
Ayaga hoos ku dhigaba.
Laba maamul baa yaa meesha yaa kala wareejistay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Qadiidan SSC Khaatumo iyo Puntland xaggee ku dambeyn doontaa?
Nin waa siyaasad, waxan waa iska dhammaan, waa loo beriyey, isbuuca ma dhaafaysaba. Isbuucan keliya mataqaana yaa la Wayna iska dhammaan, waxayna ku dhammaanaysaa dadka dad wada dhashay wey.
La isku leyn doonaa.
Suurtagal lama aha.
Waa dad odayaal inay soo dhex galaan.
Ha, waa la dhex geli doonaaba. Waayo Puntland iyo ST labaduba waxay ku dhisan yihiin isimay ku dhisan yihiin, isma dhaqan ay ku dhisan yihiin.
Aad iyo aad.
Waana isimadan hadda diiday inay la kulmaan mataqaana Buurmadow.
Aad iyo aad.
Ayay kamid yihiin. Waa nimankii mataqaana Lascanood iyo dhulkan SC xoreeyey weeye.
Aad iyo aad.
Ciidankooda keenayey. Saas ay tahay haddana iyagan baa hoos yaa u waxayn doono. Marka baraha bulshada dadka say waxay ka sameynayaan iyo wax meesha yaalo Shaqa iskuma laha.
Isma laha. Aad iyo aad.
Kala fog yihiin.
Aad iyo aad, Bidhaan, waa mahadsan tahay.
Maanta inay isbaabi'inayaan oo Wax ka jira casma laha.
Dagaal oo dhici doono. Ama arrinta waa iska siyaasad, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.